Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Siciid Yuusuf Cali, anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo.
Walaalkay Siciid, Allah u naxariisto, gacan gadaran ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay xaqana ninkaas marsiiso insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qabriis qarbi waasac Allah ka dhigo. Idinka anaga dhan naga wada tegay, kulligeena naga wada tegay.
Okay, dabeecad ahaan ka waran Siciid?
Siciid nin furfurano maasha Allah uu ahaa. Qoys dhan hooyo aabbo uu ahaa. Allah u naxariisto. Bedelkiisana wax khayr qaba Allah keeno insha Allah. Ani Siciid aan asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona. Dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabriis khayr baasa Allah ka dhigo. Haa garatay kulligeen insha Allah. Waa iga weynaa, waa iga weynaa Siciid. Waa iga weynaa.
Anigoo Xaliimo Xiire Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabar yaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay kuma soo socotay bax ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya toorey noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Sidaasayna wax u dhaceen.
Ninka adigu ku danaynaya soo hamasay?
Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya wiil suuqleyda ah.
Siciid iyo ninka dilmay yaqaaneen?
Ma sheegi karan is yaqaanin in kale.
Adiga ninka ku dulminaya aqoon ma lahayd?
Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed aniga. Ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay bax nin iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya kor u galay.
Sababta ninka aad Siciid dilay aad idinku isku dagaasheen ma sharaxi kartaa? Marka hore idinku isku dagaasheen, iskugu dhacdeen?
Waa uu caayay oo uu aflagaadeeyay, maxay aflagaadeynayaan saasaan isku dagaalamay ninka aniga.